Rayaan Bajaaj ma isdhihi kartaa midigteeda waxay ku geysatay ayaa xalay laga jaray? 2 beri ka hore laga jaray, waa la garaacay, waa la tumay. Waa ka xumahay oo kuma raaxaysanaya gabadhaas. Nin xun oo bakti ah oo uraya inuu gabar saa u garaaco waa ka xumahay, laakiin dadkii ay soo garaacday, oy soo dhibaataysay, oy soo bahdishay, ee gabdho fiidiyowyo ay ka duubatay rikaato ku qabsatay, maxaa tudhay ooga galiiliyoonaysaan? Gabadhii markay ooyeysay oo ninka la dhaho Ridwaan Isaaq uu wareysanayay, intee ku maqnaydeen? Maxaa TikTokga loo gilgili waaye? Maxaa TikTokga loo gariirin waaye? Maxaa shaati qabiil iyo mooryaan iska galay? Shaati qabiil iyo mooryaan maxaa iska galay? Waay markaas gabadhaas looga hadli waayey? Gabadha quruxda badneed ee bartaas soo fadhiisatay iyo Rayaan Bajaaj waa isugu kay mid. Ani gabadhii la dilay ee hore loo dilay iyo Rayaan Bajaaj wallahi waa isugu kay mid, laba gabdhood waaye. Rayaan Bajaaj ayadaa shirqooshay, Rayaan Bajaaj ayadaa dadka rakaato ku qabsata. Horeyna waa idinkugu sheegay, fiidiyowyay dadka ka duubataa, biilaa laga qaadaa dadka. Maxaa la dhahay, aakhirmishaarka bisha markii la gaaro lacagta haddaad soo diri weyso, fiidiyowgaagaa lasoo dhigaya ayaa la dhahaa. Nin iyo naagba rakaataa lagu hayaa. Kama hadlaysaan, kama hadlaysaan. Laakiin xalayto shaati qabiil baaba xirateenba, qabiil baaba bahashi dhanba ka dhigateenba. Waxaa dhahdeen hala soo sheego, waa la dilaa, see loo dili karaa, see loo. Gabadhan gabadhaa ka horreysay, gabadhan gabadhaa ka horreysay, intee ku maqneedeen saanaan social media u joognay? Gabadhan gabar baa ka horreysay, gabadhan gabar baa madow iyo rag loo soo kiraystay, la dilay, fiidiyowyo laga duubay, la bahdilay. Mayna gabar Soomaaliyeed ahayn? Gabar Soomaaliyeed ma aha gabadhaas? Rayaan Bajaaj basaa gabar Soomaaliyeed ah. Warnimayo, wax ma idiin sheegaa? Rag waaweyn oo gar iyo gafur loo xalay shaati qabiil hugsana arkay, shaati qabiilay wada xiran yihiin. Haa, haddaan loo dhimanin, haddaan loo yeelin, haddaan kana, haddaan kuus. War dadka xalaasha ah ee muslimiinta ah waxba ma shirqoolaan. Soomaali Maxamedey, shaashadda ii garaaca, maxaa la dhahay, sheergareeyana. Qofka islaamka ee muuminka Ilaahay ka baqaayo, cawro islaameed rikaato intuu ku qabsado, in adeer telefoonada kuma, telefoonada ma gashto. Haye, maanta video lagaa duubay, berri rakaata lagugu qabsanaa. Waxaa lagu leeyahay videogaaga halkaasuu ku jiraa, ismaqal ma jiraa. Waa intaas inaad bil walba akoonkaas kusoo shubtaa, waa inaa akoonka kusoo shubtaa. Haddaa kusoo shubi weyso oo akoonka lacagta aa kusoo shubi weyso, ogowtan kugu dhacdaa, ogowtan kugu dhacdaa. War waxaas maa muslin ah? War waxaas maa dad ah? Waay dadkan waaweyn qabiil shaati loo wada xiranaya? Shalay gabadha ka horreysay ee Rayaan Bajaaja dhibaataysay oo la dacweeyey, ay u socotay maxkamado u socotay, war cid ka hadasho iyo cid social mediaha gilgisho lama arkin. Gabadha qabiilkeeda iisoo sheega. Gabadhii hore, maxaa la dhahayay, fiidiyowyada laga duubay ee Ridwaan wareysan jiray, yay tahay walaalayaalow? Yay tahay? Iisoo sheega bal. Haddiiba qabiil la isku difaacayo, gabadhaas yaa waaye? Yay tahay? Qabiil miyaa gabadhaas? Adigay kugu cid tahay. Soomaalida, are you crazy? Ani Soomaaliya ahay. Ani hadee qabiil igu ta gabadhaas ee isku qabiil aan nahay, Soomaali waay, Soomaaliya ahay ani Soomaaliya. Dhulbahante, okay, gabadhii hore Dhulbahanta waaye. Ee waay haddee Fiimo Qoojo oo Dhulbahantaa shirqooshay gabadhaasi. Fiimo Qoojo iyo naagta Rayaa Banjaaj laleeyahay waa laba mooryaan waaye, waa laba mooryaan, laba mooryaana gabadhaa shirqooshay. Okay, gabadha Dhulbahantay ahayd, tu Dhulbahanta ah iyo Rayaan Bajaaja shirqooleen, laba mooryaana shirqooshay. Gabadha iyadoo ooyeyso, cabanayso, la dhibaateeyey ayay social media noo soo gashay, way noo soo gashay. Maxaa loo gelgeli waaya social media? Gabar ma aha? Calaashaan gabadhaas gabar ma aha? Maxaa la dhahay, hi, maxay ahayd gabadhaas quruxda badan? Gabar Soomaaliyeed mayna ahayn? Ooyeysay lahayd, midiyaa lay gelgeliyey, meel walbaa layga jirdilay, madow urayaa la iisoo kireeyey, nin madowga uraya la ii keenay inuu ifuulo oo fiidiyoyo layga qabto, waan diiday. Kaarbangiyadaydii aan dhigay, Ilaahay kuuma darnaadee, wax walbaa halkaa dhigay. Gabadha markay lahayd, maxaan u gelgeli weyne social media? Qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey. Maxaa u shidi weyne? Maxaynu u kici weynay? Maxaa uga gilgilan weynay? Way xalay loo gilgilay TikTok. Haa, naagtaan qabiil ma laheenta, qabiilay leedamiya? War way, qabiil meesha ma yaalo. Mooryaamo, naaga mooryaamo wax halleeyey.
Naaga mooryaamo ah ayaa waxa lay mooryaan kasta oo wax samayso oo dhibaato samayso, Soomaaliya ha laga daba tago, sidaas ha loo galo, ha la dilo, siday wax u dishay ha loo dilo, siday wax u garaacda ha loo garaaco, siday wax ay u duubtay ha loo duubo. Maxaa la dhahay? Ha la macaaneeyo, ha la dhadhansiiyo xanuunka, ha la dhadhansiiyo. Qofka markuu reero dhibeed yahay xanuunka ha la dhadhansiiyo. Markaa wax disho, wax dil, yad bil yad, yad bil yad. Annaga ma dhihin, annaga ma dhihin, annaga ma dhihin yad bil yad, annaga ma dhihin. Qofkii wax garaaca waa la garaacaa, qofkii wax kufsado waa la kufsanaa, qofkii wax xanuujiya waa la xanuujinaa. Orda haddee adduunka saa u gilgila, soo sheegahe qabiilkeedahe, soo sheegahe qabiilkeedahe. Oo shalay tan markii la dilaayay dhulka may ka soo baxday sida likiimay dhulka ka soo baxday. Caadi iska dhiga, ra'yigiina iyo fikirkiina qabiil ha dhaafsanaado. Qabiil waxba kuma taraayo. Soomaali kaa badan. Shalay gabar baa ooyeysay, today gabar baa ooyeyso, waa la ysu tuurayaa dhacdhac. Dhibaatadii shalayto ay gashay waxaan maqli jiray qofka markuu qofka dilo dhagarqabe dhulkaa u shanqaraa maqli jiray, dhagarqabe dhulka ayaa u shanshaqaro. Gabadhan dhagar bay qabtay. Alxaqiiqata fikirkayga saliimka ah ayaa idinkala hadlayaa. Gabadhan dhagarqabay ahayd. Maadaama ay dhagarqabo ahayd ee dhulka u shashanqarayay, way baxday iyadoo dhagartii xambaarsan ayay dad iqariya tiri. Dhulkaabuu hadlaaya, walaashay yaa ku qarinaya? Walaashay dhulkaa kaa hadlaayo, siistarey, dhulkaa kaa hadlaayo, dhulkaasaa ku sheegaayo. Haye, maxaa ka dhuumane? Maxaa ka carare? Shaashada garaaca, sheerna ii dhaha. Aniga I don't care wixii qabiil ka buuxa, waxba igama gelinaani. Hawiye iyo Daarood iyo Dir ima kala xigaan, dad walaaladee waay, culume iyo caame iyo qiime iyo wax walba leh.
CapCut.
Aniga waxaan ka hadlayaa qalbi saliim lahan ka hadlayaa.
Un emoji des lettres La vidéo n'attend que toi.
I don't care, qabiil waxba igama gelin. Walaa tii horey loo garaacana waxba iga gelin qabiilkeeda, middan hadda la garaacayaan qabiilkeeda waxba iga gelin. Fikir xor leh ayaynu ka hadlaynaa. Haddaa fikir xor leh aa ka hadlaysid, welcome. Haddii quluc kaa dhex buuxdana, get out, waxba igama kaa gelinaani, iga tag, because balaayaa igelinaysaa, qabiil qabiil iyo afaar afaara igelinaysaa, shaqada kuma liyaani, iga tag walaale. Hawiye iyo Daarood iyo Dir waa isugu kaymid ani. I don't care. Ma ogoli meesheeda Hawiye in lagu caayo, ma ogoli meesheeda Daarood in lagu caayo, ma ogoli meesheeda Dir in lagu caayo. Qalbi saliim lahan wataani. Shalay gabadhii fiidiyowyada laga duubay dadka ma ayna damqin, dadka kama ayna xumaanin, dadka ma ayna gilgilin, dadka muuna dhibsanin. Waay xalaytaa noolaga dhigay Sheekh Umul in madaxa laga gooyo? Maxaa noolaga dhigay? Maxaa noolaga dhigay dad caalim ahayoo dad oo culimo ahayoo xadiisye iyo quraano iyo maxaa la dhahay faafin jiray in la dhibaateeye? Maxaa noolaga dhigay? Gabadhan wixii ay geysataa laga gooye. Waxaan maqlayoo kaleeto nin jooga, maxaa la dhahay, Burcaka xagga oo la dhahaa Qamar Suugaani ayaa ka dambeeyey. Waan maqlaya, waxba igama gelin taas. I don't care. Ani taas waxba igama gelin. Ka dambey ama ha ka dambeyn, waxba igama gelin. Ani waa ka dambeyn kartaa, because nin naag furay weligiis qaraarka ma dhamaado, wuu ka dambeyn karaa, xagga iga dhig. Laakiin aniga waxaa idinku haystaa, Soomaaliyay, waxaa idinku haystaa Rayaan Bajaaj iyo Fahiimo Qoojo mooryaan ah. Gabadhii ay dhibaateeyeen, oy kufsadeen, oy dileen, oy jijibiyeen, oy dhaceen, oy midiyaha gelgeliyeen, maxaa oga hadli weyseen? Maxaa oga dhiidhin weyseen? Maxaa social mediaha u gelgeli weyseen? Maxaa nimankii gabadhaas rag ay isku reer yihiin TikTok inuu joogo ma umalaynaya. Ani kulli waxaa umalaysaa rakaata in lagu haysta. Aniga naagta keliya rakaata lagu haysanina ahay, haddeeraa kuu sheegaani. Naagta keliya een rakaata lagu haysanina ahay ani. Fikirkayga xorka ahna waan ka hadlaaya. Walaana qabiilaa aqoonin, walaa Soomaali Maxamed aqoonin. Qabiil kastana bartaa waa soo saara, wuu falanqaynayaa qabiil kasta. Ani maxaa qabiil iga galay? Ani Nasrnalkaa lay dhahaa, Nasrnalkaa lay dhahaa. Ani Soomaali Maxamed qabiilkooda culummada iyo caamada lena inaan wax ka sheego diyaar uma ihi. Laakiin naaga mooryaamaynu aragnay, naaga mooryaamo ah ayaynu aragnay. Markaasaa xalay waxaa laga dhigayaa in maxaa la dhahay qof masaajid ku jiray in meesha la keenaa moodaysaa. Ma fahmaysaan walaalayaalow? Gacantaada midigta waxaa ku kasbata waa laga abaalmarinaya. Runtaa kuu sheegaane, weligaa ha isku dayin in qof muslima aad dhibaatayso, ha isku dayin. Ma dhibaataysay, lagaagama tegaayo, lagaagama tegaayo. Iska cayta ma soo qora daartaan caay waxaa doontaa soo qora. I don't care. Ani caay maxaa ii galay? Ani caay maxaa ii galay?
Ana cay waxba igama gelin.